Horta arooskeena insha Allahu tacaala waqti aan fogeyn baan samayn doonaa biidni Illahi tacaala. Nairobi buuna ka dhici doonaa insha Allah, haddaan Ilaahay maya odhanin.
Sheekadiina jacaylkiina meesha kasoo bilaabma iyo struggleka iyo dhibaatada uu soo maray iyo sida laydinku soo istaagay iyo sidaa idinku isugu soo istaagteen inaad isu doorateen ood midka u noqoteen ayaa wax weyn ahayd.
Sax, okay, waxay ahayd dumartaan doortay een duniya ugu jeclaa, nafta way diiriso, kasha way deeqdaye, aan dumaashidin dadka idinka baro.
Diyaano ma doonato.
Haa, dawo lagu cadaan kuma dayin jirke, waa dabiici quruxdeeda doorsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Hormuud Tube, soo dhawaada. Maanta waxaa marti markii ugu horreysay noogu ah waa Abwaan Cayn Dareen. Ayada hore waa usoo fariisatay, waad aragteen, waad daawateen hadalkeeda, laakiinse maalintaas Dareen ay nala joogtay Abwaan Cayn waa naga maqnaa, sidaa idin sheega howl ayuu ku maqnaa, laakiinse maanta wuu nala joogaa Abwaan.
Maasha Allah, haa walaal.
Kusoo dhawo bal Hormuud Tube.
Horta Hormuud Tube asxaabta ku xidhan aad baan u salaamayaa iyo dhammaan taageerayaasheena. Maanta waa annagoo dhan oo loo kala hadhin ba runtii. Waana ku faraxsanahay inaan annagoo wada jira aan fursad u helo inaan kasoo muuqdo Hormuud Tube. Waxaan leeyahay horta awalan insha Allah tacala waxaan rajeynaya inaad channelka dee sidii laga rabay aad yeeshaan. Waxyaaba aan laga wada hadal baa jira.
Subscribe.
Haa.
Meesha dhag siisaan.
waxaas Waxaas wax laga wada hadla maaha, dad odayaal ah waxay ka wada hadlaan la isugu yimaado ma aha, sidaa isaga iska dhaadi wuxuu wax saa u dhib weyn maaha. Waan idin mahadcelin dhan walba taageerayaasheenna iyo taageerayaasha Hormuud Tube. Insha Allahu tacaala waan ku faraxsanahay abti inaan maanta channelkaaga aniga marwadeeda aan kasoo muuqan anagoo wada jira. Horaan iyadaad keligeed gooni mataqaanaa fursad uga heshay, laakiin maanta anagoo wada jira waa kuleh. Thank you.
Okay, asxaabteena Hormuud Tube, Dareen.
Inta aan dhihi lahaa xaajigaa dhaa.
Xaajiga ku dhaasa maaha, waa warcad, waa ujeedaan meeshan waa laysku dhindhiimoyaa. Waxay taagantay xaajigayga wuxuu dhahaa marka laga hadlayay. Maanaha maanta waxaan rabnaa inaan su-aalo weydiino, su-aalahaasaan rabna inaan idinla share garayno. Abwaane, noloshiina aada ugu faraxsannahay maadaama aad go-aan inta aad qaadateen aad hal mid noqoteen ood go-aankiina aad ku socoteen, taasoo ay dad badan oo anigu aan ku jira maanta oo YouTubeley iyo dad badan oo taageerayaal ah ay idinku taageereen.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan idin weydiiyo horta kow, hees cusub ayaad soo qaaday.
Sax.
Heestaas cusub oo dhaanta jacayl ah.
Sax.
Heestaasaan maqlay waxaad usoo qaaday xaajiyadda.
Ha, yes, ha.
Ya.
Ha, iyada soo qaaday.
Wax nooga taataaba heestaas.
Ni horta waxa weeye anigu reera hees maahay inta badan, waxaan ahay reera dhaanto.
Dhaanta iyo hees waa isku mid laakiin soo
Waa isla meesha, laakiin waxoogaa way kala duwan yihiin. Dhaantada waa dhaqan, heestuna waa wax dee magaranaysaa caadi u ah Soomaali weyn iyo adduunka dhanba.
Ni aniga isku mid bay ahaayeen.
May, way kala duwan yihiin. Even uu music saaran yahay oo dee haddii xataa la yidhaha ama dembi ama wax kale, sida kale iska mid way noqonayaan. Laakiin dhaantadu waxaad moodaa xoogaa waa dhaqan Soomaaliyeed weeye.
Waan gartay.
Marka maadaama oo dhaqan Soomaaliyeed anna xoogaa at least ambala astaantii yara wato abwaan, ma garanaysaa, anu abwaan maayo, ma isku sheegi karo, idinkaa iila baxo dad kule dhalinyarada
Nacam, laakiin se abwaan baan ku naqaanaa.
Idinkaa i yaqaan, ha.
Intaanu kaa baranay.
Ha, maadaama aan magaca culus sido, waxaan go'aansaday inaan xaajiyadeyda waxaan awood u leeyahay aan mataqaanaa aan u sameeyo oo dhaantadaas ah. Waa dhaantadii ahayd mataqaanaayay aan dumaashidiin dadka idinka baro. Sidoo kale doorno iyo diyaano ma doonato, dawo lagu caddaan kuma dayin jirke, waa dabiici quruxdeeda aan doorsamayn.
Dumartaan doortayeen duni ugu jeclay, nafta way diiriso, kasha way deeqdaye, andumaashidin dadka idinka baro. Dayadaab lamo dibna loo cugo, dayaxiyo daruurtay la darajato, hal maro daawa, hal maro daawata kugu filan daliil.
Iyo diyaana ma doonato, dawa lagu cadaan kuma daayin jirke, waa dabiici quruxdeeda aan doorsamay. Doorna iyo diyaana ma doonato, dawa lagu cadaan kuma daayin jirke, waa dabiici quruxdeeda aan doorsamay.
Iminka waxa weeye maanta waxaa dhaa bal iga baraajay hablaha faruuryaha guduudan, baal yar baan u sameeyey, ma garanaysaa?
Waxa guduudka ah.
Haa.
Intaasaa makeup ku ah.
Intaasaa makeup ah, wax kale ma naqaano.
Yani wax kale kuma jiraan.
Wax kale ma naqaano. Iyadoo iga daana baan ku balnaa, bal kaameriga waxaan hortegaynaaye. Intaasaa su yar waxay bal gabdhaha qaar bal adigu yar kala tahay. Marka intaasay ahayd niyow dhaantadaasu. Waxa weeye ayadaan u sameeyey. Iyadaana sababteeda mataqaanaa lahayd runtii. Amaal Daree waa qof aad iyo aad u jeclahay, waa qof intuu qof bini aadam ayaani uu wanaagsan yahay, uu wanaagsan yahay.
Waa wada dareemi karnaa.
Dabcan haa.
Aad iyo aad.
Waxa keliya ay tahay aan ku jeclaaday wuxuu yahay go-aanka mataqaanaa. Waxaad isku ogtihiina ma ka laabanayso, and then go-aan qofka mogta hadduu mar ku dhiirigeliyo ku yidhahdo waxaas saas maa go-aansan, ha ka laaban, ku soco hadduu ku dhaho, waxa ugu muhiimsan waa intaas.
Waa intaas, ha been.
Marka xaajiyadda waxyaabaha aan ku doortaa taas ahayd. Markaan xoogaa dee mataqaanaa inta badan dadka hal abuuryaalka maaragtay waxay qiimeeyaan markay wax samaynayaan ay waxay ka samaynayaan qofka ama qisada, hadba waxay wax ka samaynayaan. Marka xoogaa ayadaan sawirtay, markaasaan ka sameeyey dhaantada.
Horta dhaanta aad u fiican bay ahayd. Haddana dadka xoogay waan kasoo yara tusay oo way soo yara daawadeen.
Sax sax.
Dadka waxay horta aad idinku taageereen go-aanka iyadoo ay leedahay kugu taageertay, meel kugula istaagtay ayaa go-aan horta aad u fiican ah.
Absolute, ha.
Dad badan oo marka ama YouTube ley ha ahaado ama dadka YouTube Ha ahaadaan ee daawada, dad badan ba aad idinku taageeray.
Soomaali weynba ha.
Ya. Taasna waa wax lagu farxo.
Waan uga mahad celinaynaa dadkaas runtii, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxa weeye horta horaan waxaa dhici jirta, ma garanaysaa, inay laba qof iyagoo isqaba ama dee inay social media ay soo galaan oo la yidhahdo hebel iyo hebele way isguursadeen ama hebel iyo hebele, yani dee arooskoodii baa adigu dhacay, wax saas oo kaleta ah. Laakiin anagu xoogaa qisadadana taa way ka yara duwan tahay oo jacayl ay ka bilowday, alxamdulilah. Inkastoo hadda howlo badan oo ku faraxsan ay noo hirgaleen, laakiin at least waxaan odhan karaa waxaan nahay Leeliya Qays kuwa ku xigaan anaguna asrida malaa Cadnaan ya.
Cantar iyo Cabdi soo oo ku dhacay.
Ha.
Leyle iyo Qays.
Leeli iyo Qays.
Cantar iyo Ceebla.
Cantar iyo
Ah, saas weeye.
Ya. Dareen iyo Cayn.
Dareen iyo Cayn hadda.
Dareen iyo Cayn.
Ha, saasay noqonaysaa.
Ha, laakiin magacyada waa naga leexsiyeyna dhiban ku dadkaas ma noole, listooda ayna raacin.
Maya,
Listooda ayna raacin.
Cajiib, cabsida waa.
Kowdha.
Taariikh jacayl bay noqonaysaa.
Yes, taariikh jacayl bay noqotay. Runtii taariikh micnaha guur oo keliya taamayn ahayn taayadu, waxay noqotay annagoo yani de xiriir dartiis annagoo isjecel oo sidii de yani aan kaga soo tagno, taasay ahayd. Marka waxa weeye dad fara badan baa sababta horta inta badan aan mataqaanaa barnaamijka markii aan iya Dareen kasoo baxnay, dad fara badan baa marka waxay yidhahdeen mataqaanaa de especially de aniga asxaabtayda u badnaayeen, dumaashiniyo maadna soo bartid, war dumaashi hambalyo, dumaashi waxsaasaa lagu soo yidhi, moogtahay?
Yani inaan u hambaleeno camal.
Ha.
Haye.
Marka dhaantada waxaan ugu sameeyey waxay ahayd hadalladaasa ka mid ahaa aan dumaashidin dadka idinka baro. Ha, dumartaan doortay een dunida ugu jeclaa. Dumartaan doortay een dhaantada madqaadid ma haddaan kusoo saaray hataa maxaa doonaysa inaan weli sii qaado?
Aniga waa hayo kala jibinaya.
Okay, waxay ahayd dumartaan doortay een dunida ugu jeclaa, nafta way diiriso, kasha way deeqdaye, aan dumaashidin dadka idinka baro.
Doonaya diyaano ma doonato.
Ha, dawo lagu cadaan kuma dayin jirke, waa dabiici quruxdeeda doorsamay.
Horta waa erayo aad u macaan.
Sax.
Ya.
Taasaa ka helo waay.
Dadka badanna aad bay uga helay, dad badan baa aad uga helay.
Maasha Allah, sax.
Waxaan rabnaa marka kaloo inaan ogaano ne horta taariikh baad soo marteen. Ya.
Sax.
Sheekadiina jacaylkiina meesha kasoo bilaabma iyo struggleka iyo dhibaatada uu soo maray iyo sida laydinku soo istaagay iyo sidaa idinku isugu soo istaagteen inaad isu doorateen ood midka u noqoteen ayaa wax weyn ahayd.
Sax, maasha Allah.
Hadda maanta meel fiican ayaad maraysaan.
Absolutely.
Xaggee marka sheekadiina ku dambaynaysaa? Soo laydinkama sugaayo inaad guri gashaan oo aroos aad gashaan oo dee hawshii aad dhamaystirtaan?
Niyow, insha Allahu tacaala, ha, hawshaas waa dhamaystiraynaa.
Ilaan dad badan baa hadda sugaaya.
Way dabcan waa la sugayaa. Horta arooskeenna insha Allahu tacaala waqti aan fogeyn Baan samayn doonaa biidni Illahi tacaala. Nairobi buuna ka dhici doonaa insha Allah, haddaan Ilaahay maya odhanin. Waxaan rajeynaya kule asxaabta Nairobi iyo inta kaleeta waxay doo ma garanaysaa micnaha meelaha adduunyada kale joogaba waxay kala socon doonaan mataqaanaa YouTube-ka iyo meelaha social media. Wixii Nairobi joogana biidnillah waaba ku casuubi doonaa. Iyaga inay ka maqnaadaan waxa weeye waa
Waa qalad.
Looma baahno, haa, ma garanaysaa, insha Allah tacaala.
Waa qasab. Anna maalinta waxaan ka noqonayaa sheekh wax nikaaxaya.
Soo maaha? Wow, maasha Allah.
Waa soo qaadanayaa Iyo cumaamadii.
Cumaamadii iyo wixii. Miyaad soo qaadanaysaa?
Anaa wax nikaaxaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo horta Cadnaan, oo hal arrin baan dadka doonaya waxoogaa inaan tusiyo. Dadku niyo horta isku garasho ma aha, dadku isku garasho ma aha.
Dadka Ilaahay waa kala duwan.
Dadka wallahi Ilaahay waa kala duwan.
Farahaas maaragtay.
Shanta farood say u kala duwan yihiin buu dadku kala duwan yahay. Waxaan ku yidhi ereygaa mataqaanaa, maanta aniya Dareen dabcan laba qof oo yani dee xiriir wadaagtaan nahay oo isjeclaatay oo soo dooratay baa nahay.
Aad iyo aad.
Haddana waxyaaba fara badan oo naad bulshada la wadaagin baa ani iyada noo qabsoomay, alxamdulilah. Faamilkayagii iyo dadkayagii, ma garanaysaa, dhan waliba. Dadka marka qaar fara badan commentiyaasha iska soo qorayaan, iyagoon wax u fiirsanin, qaar kale fikradahooda khaldan. Hadda kahor waxaa dhacday aniya Dareen ba habeen muuqaal soo duubnay. Markaasaa qof wuxuu noo soo qoray, hal qof maahan, dhowr qof waxay soo qoreen inaad xilligan saqda dhexa isla joogtiin Adigoo naagta qabin ware ayaa ku baneeyey.
adigoo qabin.
Waa ka doqonnimo.
Okay, dadka bini aadamka inteeda kale, laba qof markay isqabaan iyagu inay soo wada fadhiistaan oo ay mataqaanaay mataqaanaay ay micnaha arrimahooda ay soo bandhigtaan la arag. Dad aan la qabin oo dad aan isqabin oo arrimahooda soo bandhigto horaan maydan arag, sax?
Anagaa ku cusbeen dadka.
Horta bal annaga aan bilowno, laakiin xilliga hadda waqti xaadirka aan taaganahay inay meher noo dhacay iyo xaaladeena siday tahay dadka ma oga annagu, laakiin xaaladanada annagaa ka warqabna, sax? Intaa markaan kasoo tago, dadku iyagoo de annagu waxaan odhan karnaa waxaan nahayba mother of love iyo father of love. Dad fara badan ba waxay iska leeyihin, war waxaan ay weydiin amuu hebelkan banaanka yahay aniga suuqa maxaan isaga xidhnay annaga micnaha.
Ma aragtay qof walba horta wuxuu soo qoraa baraanki.
Suuqa. Eeg inaad Cadnaanow, iminka ma suuragal ma noqon kartaa xaaskaaga ama saaxiibadaada adiga oon micnaha guursanin inaad dee blog sii saarto?
Xaaskeyga waa dhahday.
Waa maya. Suuqi baad iska xidhaysaa.
Suuqii baa iska xidhaysaa, haa.
Ma soconaysa taas.
Inteeda kale waxaa baraanka hadduu yahay, dad waxaa jira mataqaana baraanka lacala sameynaysaa, kasoo qabo qofkan xiriir uu qof kale la leeyahay. Anana laga yaabaa qof kalena leeyahay, qofka kale ma ogolaanaya qofkana uu i qabaa inaan dhaho ama meel lasoo fariisto.
Maya.
Marka walaalayaal,
Ilmaha aan dhalo, ilmaha riyaalo waa baraankiina dada magacsan Soomaaliya waa shisaa leedahay, waxbaa baraanka ilmaha riyaalo. Barnaamijka intaas lagu wareejinaya mataqaanaa saaxiibka Cadnaan. Marka awlaadda aan dhalana dee naga odhanina wixii waa baraanka odhanina.
Maya, awlaadta hadashaan prank noqon mayso.
Way noqonaysaa, because hadda annaga wadajirkanagii iyo noloshanadii iyo xaaladda iyadii baad naleediin waa dee.
Waa
Maya.
Dadka qaar.
dadku waa dhiirigeliyaa.
Way kajabis bay wadaan, laakiinse waxaan ka codsanayaa Dadkan lamaanaha ee walaalihiina, meeshii aad garab istaagi lahaydeen inaad commenti iyo hadal iyo kusoo xumaysaan waa laga fiican yahay.
Ma joojinayno, haa. Sax.
Marka asxaabay, videogan
Maasha Allah, Cadnaan, horta arrin yar oo kaleeto waxaan doonaya asxaabta inaan raaciyo.
Haye.
Waxaa jira mataqaanaa hadda dhaantaad i weydiisay, waxaa kaleeto jirta niyo hees kaleeto oo soo qaaday, iyadana waana heestii iigu horreysay almaal mise waa heestii labaad, reere hees maan ahayn. Heestaasi waxa weeye YouTube-kaa soo geliya, haa.
waad soo qaadad YouTube-ka soo gelisay. Maxaa marka waytaa?
Dad fara badan baa arkay, haddad adu arag. Heestaas waxaan malay weliba heestaas waa la arkay, haa, dad fara badan baa arkeen.
TikTok wax wareegaysaa.
Magaceed?
Heestaas waxaa la yidhaha Damiir Laawe.
Damiir Laawe.
Haa, iyadana sidoo kaleete waxaan u sameeyey xaajiyadeeda Dareen baan micnaha qisadanadan ka sameeyey.
Okay, aan ka dhex galo, markii ay hawshiinu socotay ayaad heestaa samaysay?
Yes.
Waa hadda dhow.
Waa hadda dhow, markaan xataa annaga aan kasoo tagnay Isma Dhaanto. Oo Isma Dhaanto khilaafka iyagu mataqaanaa uu caadi usoo cadaaday oo Dareen magaceeda gabadha la Shacni Bibi ay waraysiga naga qaatay kadib baan soo qaaday heesta.
Waraysigii Shacni Baby kabacdi aad soo qaaday?
Kabacdi aan soo qaaday, haa. Laakiin dhaantada way ka horreysay.
Erayadeeda wax nooga Erayadeeda wax nooga taabo.
Niyow, heestaas wax ka mid ah mataqaanaa: Damiir la waadanaya, lamana kala dilaya, sirteenna daboolan waaye, xogteenna dareemi waaye, xanteenna dareesan waaye, kadaale ku daale ku daale ku daale xaqiiqadeenna.
Allah ya Ciise, erey aad iyo aad macaan weeye. Aye.
Niyow, ereyadaasa ka mid ahaa.
Aye.
Sidoo kale iyada aan ku ammaanayo leeyahay dunida nuurkeediyey, qalbiga dawadiisiyey, erayo noocaas oo aan iyada ku ammaanayaa jiray oo heesta ay ku jirtay. Marka waxaan arkay Heesta markaa saa soo geliyay oo qaar baa markiiba soo galeen, waxay yidhahdeen inta ila aragtay heesta in isbanaanta lagu karbaashayo laygii saara. Marka runaantii dee cid kastay qusaysaa oo ma garanaysaa khilaafaad noocaasa la kulantay ee shaksi gooni ah oo Ha, jacaylka nagu maan ka sameeyey.
Gaar ma aha. Laakiinse Qof walba xaasid jacayl noqda ayay khuseynaysaa.
Ayay khuseynaysaa.
Waa mid aada u fiican. Waa mid aada u fiican.
Maasha Allah. Oka.
Daran videogaas ka gabagabayno, waqtiguna nagu dhayaa dheeraaday. Hadalka adigu marka su-aasha ugu dambeysa adaan ku weydiinaa, inoo soo jar.
Okay.
Waxaan kaa rabaa inaad noo sheegtid mar walba oo xajigaaga ama jacaylkaaga ama mustaqbalkaaga aada go-aan isla qaadanaysaan, inta badan go-aan ayaad qaadataa oo aan kugu arkaa meel wanaagsanna waad istaagtaa. Qofkuna marka inuu go-aan qaato waa wax adag, in lagu dhiirigeliyo ya ama inuu noqdo qof markaa isagoo karti u leh oo waxaas isagu sameeya. Go-aanada aad qaadatid oo ilaa heerkan waxa aad isla soo gaadheen abwaanka, yaa kuu dhiirigeliyay?
Wallaahi abuu maxum, su-aashaada hadda kaaga jawaabana, horta go-aamankayga qof igu dhiirigelisa ma jirto oo nafsadeeda ahaan ama lahaan anaa isku dhiirigeliyo, oo mar walbana waxaa jeclahay ani go-aan haddaan qaato go-aankayga inaan ka rumeeyo oo aan ku dhaqaaqo wuxuu yahaybo. Soo ma jecel inaan ka labalabeeyo ama aan ka noqdo. Mar walba waxaa jeclahay xaajigayga inaan garab taagnaado, aan dhiirigeliyo, aan noqdo aniga kalsoonidiisa koowaad, wax walbeeto uu sameynayo inaan ani aan ku dhiirigeliyo. So wixii ani uma fiiriyo, waayo qof wixiiba hadday saxan yihiin aa ujeed waxaan sax inay yihiin. So inaa ka labalabeyso qalad waayo. Mideeda kaleeto, haddaa qofka ra'yi kasoo qaadat, mar walba oo khilaafa imaanayo. Marka maskixiyan, laakiin markaa adig kaligaaga isku noqotid oo adig isku tashitid, go-aanka adig kaasoo maaxdo, weligaas saddexeydii ma soo dhexgalaayo, khilaafna ma imaanayo. Marka mar walbeet waxaa jeclahay niyadeeda inaan ka tashtaani.
Been maa taas aada u fiicantay. Waan kaaga mahad celinaynaa inta aad su-aashaas aada nooga jawaabtay. Videogan abwaan wuu nagu soo dheeraaday. Inaan gabagabaynaan rabna aan halkaa kusoo jirno.
Okay, maasha Allah. Waxa weeye finally video waa soo gabagabeynaa. Kheerta sharafta leh, insha Allah taala. Horta waxaan rajeynaa inaad muuqaalka si aad sii mataqaanaa sii share garaysaan biidni illah. Waxa weeye Cadnaan waxaan jeedaa Hormuud Tube oo walaalkii Cadnaan mataqaanaa uu leeyahay. Waxaan doonaynaa insha Allah taala inaad ka dhigtiin mid mataqaanaayay biidni illah. Waxyaabo fara badanna waan soo gudbin doonaa insha Allah channeeladanada iyo mataqaanaayay Hormuud Tube labadaba waad naga heli doontaan insha Allah tacaala. Waxyaabo fara badan waxaan rajeynaa inaad muuqaalkan aad sii share garaysaan, subscribe-na aad saartiin insha Allah. Waxyaaba waxaa jirta dee basiid ah oo laga wada hadal saas aga taaba intaa yartaha. Cadnaan waan mahad celinayaa, boqoradeydana waan mahad celinayaa mar walba mataqaanaa go-aanka qaadata ee xaaladda mataqaanaa. Horta Soomaalida in yar baa niyow kala yaabaa, Cadnaanow. Waa intii ugu dambeysay. Hadday arkaan nin mataqaanay zawjadiisa adeecsan oo mataqaanay ama saaxiibadiisa tala ka qaadanaya ama la tashanaya ama u mahad celinaya waxyaabaha ay u samaysa oo kale, waxay odhanayaan waa wax daciif oo naagta caqli aan ahayn ma hayo oo waxyaaba saas ah.
Way ku qaldeeyeen.
Maya, naagta ka aqli badan waxaas horta way soo qorayaan.
Sheekooyin noocaasa, laakiin waxaas waxaan qaadanayna ma aha ilmaariyaalow.
Maya, qofka taa aaminsan wuu ku qaldan yahay, because qofka xaaskaaga iyo qofka aad jeceshahay mustaqbalka la wadaagayso, waxaa muhiim ah inaad nolosha la wadaagto, wax walba isla qaybsataan, wax walba u qabatid.
Ha oo tala.
Xitaa hadday kugu timaado dharkeeda inaad u dhaqdid.
Absolutely, ha, maxaa dhacay? Maxaa diiday?
Cadnaan, waa hal midaa jirto. Mar walba waxaa fiican tala wadaag inaad leedahay. Qofkan hadduu leeyahay ama xaaskiisa oo talada ka qaadanayo, ma aan horta doqon inuu yahay ama inuu xaaskiisa ka baqaayo. Asxaabe, maskaxdiina ha shaqeyso.
Maasha Allah, intaas ayaan barnaamijkeena kusoo
Dadka qaar si qaldan u fikiraa jira. Dhib ma lahan.
Dadkaas waayo dadkaa la hadlayno.
Asxaabay. Asxaabta YouTube, Abwaan Cayn boqoradiisa Dareen ayaa maanta hadalkoodii iyo noloshooda wax badan aad rabtay inaad ka ogaataan, iyo heestii dhaantada ahayd ee u dambeysay ayuu ku saabsanaa Programkeenu caawa.
Programkeena. Sax sax.
Videogeena waa nagu dheeraaday. Videogan inta aan idinkeena mid
La mid ahaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaad halkaa nagala sii socotiin.
Cadnaan.
Akhyaarta sharafta.
Videoga xigirtaan.
Wassalaamu calaykum.
Asxaabi, videoga video ku xiga intaan ku kulmayna waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
sidaa iyo Wabarakaatu.